Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay weerar ay koox cabtooya oo hubaysan ay ka geysteen degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Cabtooydan hubaysan oo khamri ka keenay gudaha dalka Itoobiya islamarkaasina u socday dhinaca Galdogob ayaa markii hore hal askari waxa ay ku dileen kastamka Tuurdibi qaybtiisa Itoobiya oo ay markaasi ku soo dhaafeen. Kooxda khamriga sidatay oo xoog ku soo maray kastamka Tuurdibi ayaa markii ay soo galeen gudaha degmada Galdogob waxa ay halkaasi ku dileen saddex nin oo ay ku jiraan wiil iyo aabbihii, sida laga soo xigtay goobjoogayaal halkaasi ku sugan islamarkaasina ka warbixiyey dhacdadan halista ah ee ka dhacday deegaanka Galdogob. Mid ka mid a kooxdii khamriga sidatay ayaa sidoo kale la sheegay in lagu dilay gudaha degmada Galdogob, taasi oo khasaaraha dhimashada ee ka dhacay deegaankaasi ka dhigaysa shan ruux, sida ay sheegayaan wararka laga helayo deegaanka Galdogob oo markaasi xaalad ay haatan ka taagan tahay. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dhowaan mushaar la'aan u gadoodsanaayeen ciidamada Puntland ee ilaalin jiray kastamka Tuurdibi, kadibna ay soo banneeyeen, islamarkaasina ay keentay in dadka khamriga ka ganacsada ay si fudud isaga soo galaan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Ma aha markii ugu horreysay ee kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ay dad shacaba ku laayaan gudaha deegaanada Puntland, islamarkaasina ay laamaha ammaanku gacanta ku soo dhigaan kadibna la maxkamadeeyo. Laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, ayaan wax faahfaahina weli ka bixin dhacdada ka dhacday degmada Galdogob ee gobolkaasi oo ilaa afar qof oo markaasi mid askari yahay lagu dilay, halka sidoo kale lasoo warinayo kooxdii dilka geysatay mid ka midana isaga la dilay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.